Hambalyo Manchester United, crazy game aa daawanay. Ciyaar sagaal gool iska dheliyay, 5-4 ku dhamaatay. Waxaa igu darneed siinkii yar ee ciyaarta ka dhex dhacay, 4-3, markii Bruno rigoorada uu dhaliyay, cunug yariisoo aday 7 jir meelahaas oo kuwa United taageera, 5 jir, 6 jir oo maleyna, kaamirada qabatay, oynaa waabaa. Maguire markuu gool ka dhaliyay, 5 daqiiqa meel 6 daqiiqa u dhexeysa labada gool, Maguire goolkii shanaad markuu dhaliyey, cunugii oo dabaaldegaa kaamirada qabatay. So footballka maalmaha dambe sokor iyo dhiikar haddaa qabtaa isku daaban ciyaaraha qaar oo kugu kacayaan, waa kugu kacaysaa. United oo laba laheyd afar looga bedelay, cunuga ooyin afku furtay, shana ugu bedeshay isla markii ayadana. So banooniga wax ka dhici kara kutusaysaa. Hambalyo Manchester United, waana waasheen, meelaa laga soo laaban karna kasoo laabateen. Kambiga hore United ciyaar fiican oo ilqabad lahay soo bandhigtay. Bruno Fernandes labada dhinac, labada half waa iska wacdareynay, si fiican u dheelayay. Cunugan oo Dorgu macalinka soo qaatay, banooniga markuu haysto aad u fiican yahay, waa baastami karaa, waa dhaqaaqaya. Yoro kalihii dambe xoogaa difaaciisa halaad maan, haafkii hore waa fiicnaa. Weliba ninkaas waa fiican yahay, waa baastami karaa, difaacyada banooniga soo jiidi kara, waa banooniga lasoo dhaqaaqi karaa. So United in lagu soo laabtana waxaa sababa is dhihi karaa ani Garnacho goolkuu cune, gool difaaca u qabata dhab, cunugaas dhamaystirku ka dhintay Garnacho. Goolal badan oo noocaas u cunaa waa arkay. Counter-attack kooxda space markay hesho waa lasoo ordaa, dhulkuu soo jabsanaa, waa iska bixinaa le asaa cunaya badanaa. Gool kale hataa oo cunay oo lugaha uu ku dhufsaday, goolkii laga dhigay. So Garnachogaas, ninkan kale asa Dalot waa fiican yahay, laakiin hal cudur uu qabaa. Nin la dhaha Kounde Barcelona jooga ku nacay, neef badan ay leeyihiin, waa imaanayaan, banooniga meel fiican lagu siinaa, waa soo galayaan, banooniga meeshii la dhigay ka dhamaatay. Marka placementa ka dhiman, third final third markay imaadaan baaskooda ma saxna. Kubado fiican badan oo counter attack space dhul badan oo garabka loo dhigay overlap eh, ninkaan adhahan Kounde waa khasaarinaa saaxiibka Dalot. Dhowr kubado noocaasa loo soo dhigay, ciyaaryahan kale booska duu joogi lahaa goolal kale meesha ka imaada, sida Arnold camal. Lyon waa dadaaleen ayagoo roose qaba, daqiiqadii u dambeeyay dagaalameen, ciyaarta afar ay u bedeleen, weliba 45 daqiiqo u dambeysay si fiican ay u dheeleen ciyaarta. Lacazette iyo cunugan Fofana wax badan ay ka bedeleen United, hawada ay ka qabsadeen ciyaarta. Weliba roosaha ay qaateen ka dili dhihi kara 90-ka extra 30-ka daqiiqo. Roosaha ma soo dhexgali karta VAR, jaalayaal waaye. Soo sharcigaas inay la bedelaan rajeynaa, roose khaldan u ahaa. Yoro asaa kufay, lugaha isku dhufsaday. Soo ma hadda adi kuftid, refereega wuxuu umaleynaa gadaal soo ordaa ninka inuu taabto, yellow lahaa, yellow kale u raaciyay. So VAR ma soo dhexgali karta, sharciga saas waa in sana soo socda la bedela rajeynaa sharcigaas, sababtoo VAR wax kastoo garoonka ka dhaco inay review ku sameyn karta, la arki karaa qurux badan. Kadib Lacazette iyo raggan waa isku dhufsadeen, goola laga helay, cunugaas waa kusoo dhaqaaqa. United difaacyada xoogaa waa liitaan, ciyaaryahanka hadduu kubad wax yar hayn kara, ku fiican yahay, skills leeyahay, waa kusoo dhaqdhaqaaqi karaa. Onana kulankii hore khalaad gal, kulankan waa roona, laakiin hal dhiba ku arkay: kubadda haddaa gaarin xitaa raac ma leh, war waa la beenbooda xitaa wax yar kubadaha goolasha dhan ma raaceen. Onana waa iska daawana, waa taagan yahay. Halka gool oo goolkii labaad oo tuugtuuga noqonaya leenkaa dhaaftay, markuu soo tufay waa iska jiifay, korkiisa laga dhaliyay. Goolkii koowaad madaxa waa daawanaya saaxiibka, waa fiirsanaya, war wax yar istuur xitaa hadaa gaareen. Goolkii saddexaad cunuga darbada uu ka dhalinaya, sidoo kale waa fiirsanaya, intee u socotaa? Cudurkaas oo qabaa. Hambalyo Manchester United, warkii idinku badan. Europa League-giina waxaa waa aan caaba qaadeen aan dhihi karaa. Manchester United Europa League caaba qaadeen aan dhihi karaa, sababtoo ah banooniga waxaa fiirinaysa waxyaalaha qaar meelaa laga soo laaban karna. United ka soo laabat daqiiqada u dambeeyey, adoo laba gool la hormartay, labadaadi afar lagugu bedelay, inaad soo laabatid shan aa ugu bedeshid, waxaa waa meeshaas waxaa ka jira wax la macnaha kooxda koobka uu rabo waa. So Manchester United koobka rabaa dhihi karaa. Hambalyo Amorim iyo waxaa aad ugu soo fuuqday, weliba aad u farxay Onana oo khaladkii hore gala, lugtii hore khalad gala, aad u farxeen. So criticism badanaa lagu sameeyey labadooda, macalinkaasaan waay hadda caawa haddii la hari lahaa Onana isbuuc soo dhaafo highlight ka saarnaa, ninkan kale macalinkana asaa caawa dhan asaa saarnaa lahaa. So idaacadaha iyo wixii oo dhan isku fujiya, waxaa waa front pageska lacagihii laga sameyn lahaa dhan iga khalee oo dhaa, hadda kooxda lacag laga sameynaa. Marka United ammaanteeda noqonaysaa. So Amorim iyo waxaa ugu farxad badan caawa ee dhihi karaa Onana. Kadib taageerayaashu ay cunug Ingiriiska oohinta jabsaday. Hambalyo Manchester United fans, habeenkan habeenkiina waa.